Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug waxay halka kan u joogtaa fulin xukun maxkamadeed, xukunkaas oo maxkamaddu ay ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay, oo ay u xukuntay dadka kale ah Xanaan Yuusuf Dhoore, Bishaaro Yuusuf Dhoore, Bilan Yuusuf Dhoore. Dhulka kan aan dhex taagannahay kana xukuntay Faysal Cali Fure. Dhulkan wuxuu soo maray dood dheer, wuxuu soo maray dood aad u dheer iyo waqti aad u badan oo laysku haystay. Dood dheer kadib waxay maxkamaddu dhulka u xukuntay Xanaan Yuusuf Dhoore iyo Bishaaro Yuusuf Dhoore iyo Bilan Yuusuf Dhoore. Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug waxay ku wareejinaysaa gabdhahaas aan sare ku soo sheegnay magacyadooda dukumentigii dhulkii ay u xukuntay. Maanta laga bilaabo dhulka kan aan dhex taagannahay wixii tasarufkiisa oo sharci ah ayagaa u madax bannaan, wixii bannaanna ayagaa iska leh, wixii dhisan oo si sharci darraa lagu dhisayna waa laga jebinayaa.
Waxaan u mahadcelinayaa booliiska, gudoomiyaha sharafta leh oo nagu wareejiyey dhulkeeni muddo badan aan u soo doodaynay oo nooga dhammaaday waqti badan, waana ku mahadsan yahay maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.